Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada ee Warbaahinta Qaranka. Qodobada aan dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Gedo oo uu weheliyo kan degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaaladaasi si ugu kurgalo xaaladda caafimaad ee ka jirta degmadaas. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladda caafimaad ee degmada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa la dhaariyey kadib markii dhowaan la soo saaray xubnaha golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay bogaadisay dhaarinta xubnaha cusub ee golaha deegaanka, kuwaasi oo soo dooran doona xubnaha kala duwan ee maamulka magaaladaasi oo lasoo magacaabi jiray. Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Galmudug iyo dardaaran uu jeediyey kadib dhaarinta golaha deegaanka ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobol. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Xogta Gobolada ee Warbaahinta Qaranka. Mar kale iyo Xogta Gobolada. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Gedo oo uu weheliyo kan degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu kormeer ku tegey isbitaalka guud ee magaaladaasi si ugu kurgalo baahiyaha caafimaad ee ka jira degmadaas. Wariyahayaga Maxamed Macalin ayaa warbixintan ugu kurgalaya xaaladda caafimaad ee degmada Beled Xaawo.
Halkan waa isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo ee Khaliil Hosbital. Waxaa booqday mas-uuliyiin markaasi ka socday maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Beled Xaawo, si markaasi ay mas-uuliyiinta ugu guurgalaan xaaladda isbitaalka iminka uu ku shaqeeyo. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u booqday dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka si markaasi ay usoo arkaan xaaladda isbitaalka, waxayna halkaasi ku booqdeen qaar ka mid a bukaanadii isbitaalka ku sugnaa. Doctorayso Sahra Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka degmada Beled Xaawo ayaa mas-uuliyiintii markaasi booqday waxay warbixin ka siisay xaaladda uu iminka ku shaqeeyo isbitaalka Khaliil Hosbital oo ah isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo.
Waxaan in badan ka shaqeynaa ama muddo dheer kasoo shaqeynaa isbitaalkan oo la yidhaahdo Khaliil Hospital, kuna yaala degmada Beled Xaawo. Xaqiiqda isbitaalkan waa isbitaalka guud ee degmada ay leedahay. Waxaa xusid leh inuu isbitaal ku shaqeeyo ama bulshada loogu adeego, maxaa la dhahayay, wax lacag la-aan waa free charges, wax lacag oo laga qaada ma jiraan. Wuxuu sameeyaa qaliimaduu sameeyaa, xanuunada guud, bukaan socodka, maxaa la dhahay, qaybta shaybaarka, waxoo dhan way leedahay, balse intii la doono ma uusan gaarin. Xaqiiqda qaangaar ma ahan isbitaalka, laakiin wax weyn buu qabtaa uu bulshada u hayaa. Taas markaan kasoo gudbo, hay-ad Trócaire la dhahaa ayaa taageeraysay oo support gareynaysay dadkii macnaha soo aas-aasay iyo marqolada bixinaysa oo Trócaire. Aad baa waxaan uga haynaa mahad ballaaran, sababtoo ah muddo dheer ayay dadka yagii oo maaragtay dowlad xataa jirin, system wasaarad caafimaad jirin, ayay la soo kaca ku feysay oo si nabadgelyo xumo iyo wax walbaba ay kula soo maaragtay dhabar adeegaysay. Waa uga mahad celinaynaa dadkii macnaha suurageliyey inay ka shaqeeyaan ama ay sii shaqeeya isbitaalkan. Intaas ka bacdi waxaa mudan, waxaa maxaa la dhahaya, xasuus mudan in 70% ay hay-addan bixiso dhaqaalaha ee maaragtay mushaaraadka iyo maaragtay daawooyinka iyo waxyaabaha facilitigaas, balse 30% ay maran tahay oo laga rabay bulshada xaggeeda inay ka imaato, ama 40%. Marka 40% wax community contribution la adduunka jira waa la ogyahay. Isbitaal ma iska dhisno, meel ma shaqeyso, iskuulaad iyo jaamacado ma dhisna, ilaa hadday dhisan yihiin waxunbay ku tiirsan yihiin. Marka hay-addii keligeed in lagu fiiriyo oo la dhaho adiga wax walbaba wad, waa waxa aan maaragtay hadda aan la kici la'nahay inta badan bulshada. Marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay isbitaalkooda uu yahay bulshadooda danyarta ah oo baadiyaha joogtay, meel walba joogta, hooyooyinkooda baadiyaha ku dhimanaya, ku dhiigbaxayo, meel walbaba in ay maaragtay u istaagaan sida ay hay-addaas intay soo qabatay maahana inta kale qaban la'da ay u kabi lahaayeen. Muhiimadda taas waaye, biidni illaahi kariim. Annaga marka waxaan nahay shaqaalihii meeshaan usoo dhabar adeegay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Muddo dheer iyo wax badan bacdashada wa tacab, meelo badanaa, jaranjarooyin badanaa lasoo fuulnay. Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Maanta waxaan taaganahay nabadgelyadanada iyo waxayaga maaragtay meel wax un laga bilaabi karo. Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka marka waxaan ka codsanaynaa safe motherhood adduunka waa la yaqaanaa, siduu hadda uu u sheegay maaragtay Diini uu iga horreeya uu u sheegay barasaabka gobolka ku-xigeenkiisa.
Waxa waaye, waxay magaaladan u baahan tahay neonatal unit wax la dhaha, caruurta markay dhashaan hooyada. Hadda theatre-aan kasoo baxnay mar dhow, waxaa la qalaya hooyo Garbaharay laga keenay. Marka cunuga hadda dhow aan kasoo baxnay cunuga, marka asagoo suxsan uu noo soo baxay cunugaas. Marka haddii hooyadii isagoo nafta ku jirtaba loogu tago, meel fog bay ka imaanayaan, Garbaharay agaheeda baadiya ka imaanaya. Waxaa la rabaa marka wixii cunugaas lagu sii kobcin lahaa, caafimaadkiisa lagu sii kor loogu qaadi lahaa. Sida uu noo sheegay barasaab ku-xigeenka, wuxuu yidhi waxaa incubator mashiintaas waa loo baahan yahay, mana taala inta. Balse waxaa ka horeyso qaybtan hadda waxaan soo aragnay umulisada. Qaybta umulisada waxaa waaye waa meel aada ciriiri u ah. Waxaan u malaynahayaa toddobaadyadii hadda soo dhaafay dhalmada dumarka ku dhalaayay inay 50 kor u dhaafayaan. Marka waxaa waa habeenkii ku dhowaad 8, 10, 24 sac laysku daro 20 hooyo ku dhawaada ku dhalayso halkaas. Marka waxaa arkaysaa in ay maaragtay meesha in aan soo aragnay hadda ee aan rajaynaya in sawir la idinkaga qaadi doono. Marka in meeshii la ballaariyo, dhul way haysataa, dhul baa ka dambeeyo, insha Allahu tacaala, in dhulkaas maaragtay hataa maaragtay la dhiso, lagu daro si ay u noqoto meel dabooleysa baahiyooyinka hooyooyinka ilaa meel walba ka imaanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Diini, oo horkacayay mas-uuliyiinta booqday isbitaalka, ayaa maruu ka hadlayay halkaasi waxa uu markaasi ballan qaaday inay garab istaagi doonaan isbitaalka si bulshada ay u hesho adeeg caafimaad oo markaasi wanaagsan.
Marka hore mahad waxaa le Ilaahay annaga dhan mataqaanaa na siiyey caafimaadka, amnigaana iskugu imaanaynana nagu sugay, naguna kaalmeeyey, iyo na siiyey takhaatiirtan iyo shaqaayaha isbitaalada habeenii maalinba u joogtaynaya shaqada qabanaya. Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Midda labaad, waxaan sidoo kale xusid mudan inaan isxasuusino dee maalin walba waan shaqooyin adag ku jirnaa, xag amni ha noqoto, wax walba ha ahaato, laakiin annaga hooyooyinkii qaybihii dhalashada, ilmi dhallaankii dhalanayay, daaweyntoodii, qaybtii dumarka, qaybtii daawooyinka kale, inpatientiga isbitaalkii degmada Balaxa ay lahayd, isbitaalka degmada Khaliil hadda ku sugannahay, maalin walba gacanta ku haya ayaa mudan in aan xasuusino, aan soo booqanay, uguna mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ay maamulayaasha iyo takhaatiirtu ay ka wadaan. Waxaanan rajaynaynaa dadka reer Gedo ah iyo qurbo joogta reer Gedo ahba inay caawiyaan isbitaalkan. In la caawiyo waa very important, sababtoo ahaan tusaale yar idiin soo qaadaynaa. Meesha aan hadda joogno waa qaybtii qalitaanka. Cunuga markuu earlier birth markuu sameeyo, 7 months, 6 months ku dhasho, waa dareemi karteen meelaha kale xagga dhalooyin aan gelinaa, meelo lagu xanaaneeya la geliyo. Inta cunuga hadduu pre-plannedkii uu ku dhasho, xilligii loo plan gareeyay hadduu ka soo hormaro, waxaa dhacaysa inaan cunugii dhalo la gelinin oo arday badan, macallimiin badan, takhaatiir badan, maamulayaal badan, hogaamiyaal badan iyo askar badan iyo dadkii wadaniyaashka ahaa oo kusoo biiri lahaa society-gii inay u dhimanayaan without mataqaana ayagoon incubatorkaas soona haysan. Very easy waaye, it's not expensive. Each one is $4,000 or maybe $3,000. Wax oo big deal maaha, wax oo la awoodo in la sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed na daawanaya, dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo iyo qurbo joogtaba, bal isbitaaladan waa waxyaalaha, to be honest, waa service delivery la rabay inaan sameyno, iyada nadaafadii isbitaaladii, waxbarashadii, wixii ugu basic-ga koowaad oo nolosha bini aadamku ay ku abuurmayso waay. Qofka bini aadamka markuu rabo inuu waxbarasho aado, waa inuu cuntadii haysto, waa inuu hoyga haysto, wax cunaya markuu haysto, meeluu seexdo inuu haysto, markaas wuu aadi karaa. Sectorkan wuxuu ka mid yahay qofka bini aadanka ah basic necessarygii markii la rabo inuu society-gaba dhex galo, inuu qofka caafimaad haysto, inuu hooyadu dhali karo.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada Balad Xaawo.
Golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo oo dhowaan lasoo dhisay ayaa la dhaariyey, iyadoo wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Galmudugna ay boogaadisay golahaasi cusub ee la dhaariyey.
Kulana dardaarantay inay dardargeliyaan howlaha looga fadhiyo. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Galmudug, Cabdi Jaamac Waayeel, oo warbaahinta la hadlay dhaarinta kadib, ayaa waxa uu sheegay in looga fadhiyo golaha cusub ee deegaanka ee magaaladaasi in ay soo dhisaan xubnaha maamulka.
Waxaan jeclahay inaan salaamo saaxiibkay Axmed, wasiiru dowlaha, iyo xubnaha kale ee labadii guddi oo qaarna ka socdeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnihii kale oo runtii hawl xoog la halkan ka qabtay oo guddiga qabanqaabada degmadan Gaalkacyo dhisideeda. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo qof kasta oo ka qayb qaadatay oo kamid yihiin salaadiintii iyo haydihii kale oo nala shaqaynayay oo runtii maalin iyo habeenba u taagnaa hawshaan siday u hirgeli lahayd. Intaa markaan ka baxo, Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh in magaaladan ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo araga ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa way iska jirjirahayaan waxyaaba yaryar, mar walba way jirahayaan ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno natooxsi waa jirahaya. Laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aada u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa Soomaalidu tiraahdaa fulay xantiisa ma mooga. Muddadii hadda ay socotay qabanqaabadii iyo doorashadii iyo howlihii, qoladana dowladda Galmudug dowladda ah waxaa aad hadda noogu xardhanaa oo bulshada ku sheekaysanaysa qoladaan inay wax boobaan bay rabaan oo dad iyagoo ay jeebka kala soo baxahayaan ayay doonayaan. Kolley annaguna hadda dhinac kalean haysano, waxaan is leenahay dhinacyo kalaa jiri karo inay wax boobaan raba, laakiin xaqiiqadu maanta way caddahay. Dhismaha runtii annaga xukuumadda wasaaraddana baa mas-uul ka ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay matalaysaa labada gole oo baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda koowaad iskale inay golayaashan deegaamada dhisto. Waad ogtihiin xubnihii halkan joogay oo wasaaradda iyo guddiyaashii kala duwanaayo farsamada iyo guddigii kale qabanqaabada, ma jirin wasaaradda oon wasiirkeeda ahay wax barasharoo lagu hayay. Laakiin Soomaalida waxaa caado u ah markii khalad la galo inay yidhahdaan wasiirkii baa soo hadla oo sidaas yidhi, ama madaxweynihii baa soo hadla oo sidaas yidhi. Qofku isagaa marka muxuu hadduu rabo khaladkii samaynaya, haddana wuxuu rabaa inuu meel kale ku geeda goosto. Anagu runtii waa ku kalsoonayn xubnihii halkaan usoo dirnay oo wasiirku hogaaminayay, kalsooni badan baan ku qabnay. Wixii tala ah oo ayna soo weydiiyaan iyo tusaalaha waa naga helaayeen, laakiin si buuxda bay hawshooda ugu madax bannaanaayeen. Laakiin dhowr caqabadood baa jiray. Awalan waxaa jiray iyadoo deegaankaba aan carradaan laga aqoonin, oo markii ugu horreysay oo bulshada loo bandhigo hanaankan oo kale, waxyaabaha cajiibka igula waxaa weye odayaasha maraan la hadlayay waxay yidhahdeen annagu ama hal baan helnay ama labaan helnay, see gabar u keennaa? Oo dadka ay tahayba wax yacni cajiib la ah in gabaru ay timaado golaha deegaanka. Anigu waxaa is lahaa wixii qixii ka dambeeyey dadka Soomaalidu waxay iska dayn doonaan kala fadlidda muxuu ahaata gabdhaha iyo wiilasha, sababtaa wax badan oo waayo arag ah baa la soo maray. Waxaana ka marag ah hadday wiil tahay, hadday odo tahay, hadday hooyo tahay iyo family kasta baa waxay ka marag yihiin gabdhaha doorkooda. Annago hadda dadka qurbaha ku nool baan ahayn, waxaan oga reerkii saddex qof u joogto, laba wiil iyo gabar, Ciddaas waxay ka dhiman weyda gabadhii weeye, hubaal weeye arrintaas. Waadna ogtihiin adinka laftiinna markaad halka joogtaan, waxaad ogtihiin hadda haddii wiil iyo gabar ay mataana yihiin, xataa islaam baa waxay dhashay curadeedii, gabar iyo wiil baa mar wada dhashay. Wiilka isaga waa la masruufaa, gabadhuna shaqadiiba wax ka gelaysa markiiba. Waad ogtihiin wiilkaas dharkaa loo dhaqahayaa, gabadha muxuu aroortii bay kacaysaa iyadoo cuntada canjeeladii dib markay muxuu ahaat waxaasoo dhan samaysay, kabacdi iskuulkii ama dugsigii aad, markay timaado hawshii bay wax ka gelaysaa. Isaga ama kubad buu meelaha ku cayaarahaya ama qeybba reerkiiba kuma lacaraha soo ordahaya. Waa ogtihiin markii hadda ay xaaladdu xumaatay oo xaaladda adkaatayna sidaasaa la kala noqo. Haddii shaqo la aado oo hadda gabar iyo wiil wada dhashay baa halkaan shaqo ka helay, gabadhu iyadoo xoogaageeda waday reerka kusoo celinaysa, laakiin wiilka isagaa wax in loogu daro rabaa oo markii muxuu ahaa meeshii la yimaado xoogaaga ay soo shaqeeyeen odaygii habartaa gabadha u keenaysa. Runtii wax la tirin kara maaha doorka gabadhu ay ku leedahay, waadna ogtihiin. Laakiin dadku wayna xisaabtamayninoo dhaqan hore oo aad u tegay baa jira oo wiilka la iska leeyahay, laakiin mayna xisaabtamin qoysku. Qoyskuna waxaa la rabay maslaxadihiisi inay ka tashadaan. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ama xorriyaddeenna ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa waxtarkii, ama ha noqoto dalkeenna difaaciisii, ama dalkeenna iyo shacabkeenna markuu burburay waxtarkii dhibaatadii nagu dhacday. Waad ogtihiin inta haweenoo ama shidaal meel ku gadahaya ama qaad meel ku gadahaya ama dhul xaaqahaya oo qarax uu ku dhacay, waad ogtihiin. Hooyo u kala hayso subaxii biilkii carruurteedii inta dhabaad ku dhacday, waad ogtihiin. Marka horta annaga mentality-ga ah inaanu ku dhimidanno in gabdhaheenna aan ka cararno iyagoo intaas oo muxuu ahaa intaas iyagoo Ilaahay subxaana qaadir naga siiyey oo hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeenii ah. Ragga waxaan horta taas uga digaynaa ama degmooyinka kaloo dhimanba waxaan u sheegaynaa in gabdhaha doorkooda la siiyo. Anigoo runtii ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan, xubno muhiim inay maanta halkaan ay ka soo galeen oo aan filahayo inay door weyn ka qaadan doonaan magaalada Gaalkacyo, kalsooni ku qaba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradan mutacalimiinta ah oo ka bilaabay siyaasaddii golahan deegaanka oo iyagoo 20 jiro, 30 jiro ah maanta mustaqbalkoodii ka bilaabay halkaas. Waa ku faraxsanahay. Aqoontoodii bay ku labisan yihiin, garashadoodii bay ku labisan yihiin. Waxaa ka muuqata inay hididilo dheer iyo future fiican inay leeyihiin. Runtii adinka laftiinnuna waxaad arki doontaan adinkoo kale tegoy, qaar ra'iisul wasaare yahay, qaar madaxweyne yahay, qaarna ayna degmadii dhaafin oo meeshii golaha maanta aan ku joogna ayna dhaafinin. Waxaa la rabaa marka ujeeddada annagu aan golahaan u samaynaynay ama dowladda federaalka iyo hay-adaha kaleba u samaynayeen ama dowlad goboleedyadu u samaynayeen waxaa weeye in adeegii hoos loo daadejiyo, adeegaas oo bulshadu u baahan tahay. Dadku Soomaalidu waxay yidhaahdaan biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo degan oo aad ku matalaysaan golayaasha, wixii maanta ka bilaabma ma tihidin muxuu ahaay reer Qordhaale iyo reer Nibcaale iyo ma kala ahdin, waxaad tihiin golaha deegaanka Gaalkacyo. Wixii aad qabataan qoys kasta iyo dadka Soomaaliyeed oo halkan degan waa gaaraya. Baahida lainii sameeyey ama hadda aad adinku cabirayseen waa midda la rabo inaad dadkiina gaarsiisaan, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay muxuu ahaad horumarkii ganacsiga iyo noloshii dadka kulli midda loo sameeyey weeye. Hadday ka mid tahay shuruucdii iyo kala dambayntii, kii dhulka, kii muxuu ahaa badda, kii muxuu ahaa cirkiina, wax kasta oo shuruuc ah oo degmada Gaalkacyood ay u baahantahay adinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan oo siixataan. Runtii waa dowlad haddii midda dhexa ay burburto ama midda sare ay burburto joogaysa iyadu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa nin dhallinyaraha yidhi waxaan isku dayi doonaa inaanu gaarsiino waqtigan waqtigiisa kale 4 sano hadday dhammaato inaanu soo dooranno qof iyo cod aan ka dhigno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inay himiladiina taasi ku jirto. Dhibkii hadda aan ka marnay waa ogtiin arrintan.
Ugu dambeyntiina dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa inoo eegaya Wariyaha gobolka Nuur Siciid Tahliil.
Shir socon doona muddo 2 cisho ah oo uu soo agaasimay xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay wadatashiga diyaarinta qorshaha 5ta sano ee soo socoto ee horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkani.
Gobolba gobolka kale wuu ka ballaaran yahay, baahihiisana way ka duwantaa. Ayadoo arrintaas loo fiirinayo ayaa waxaa la go'aansaday marka in gobol kastaba baahihiisa lasoo dhiso, uu soo dhisto. Kabacdi baahiyahaas markii laisu keeno, ayadoo weli ay wasaaraddiina ay kor ka joogto mid kastaba meesha lagu qabanayo, ayaa kabacdi markii la dhammeeyo, qolo kasta ay dhammeeyaan, ayaa la isu keenayaa. Kabacdi waxaa la sameynayaa kii guud ee nationalka ahaa ee waddanka ayaa la sameynayaa. Markaas waxaa la soo saarayaa qorshihii guud ee 5ta sano soo socota ee waddanka. Gobolka Banaadir marka, maadaama maanta aan joogno oo tahay muxuuha teni, gobolka Banaadir markuu qorshihiisa waxbarashada uu samaystay 5ta sano soo socota, maxaa aha cid kasta oo waxbarashada ka kaalmeynaysa, ama ha noqoto bulshadiis, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga, ama ha noqoto dowladdii, wuxuu leeyahay: qorshahaanaan samaystay ee 5ta sano soo socota, qorshahayga waa kan, waxaana ii ah ii kala horeeya priority-ga, saanay kala yihiin, saanay wax ii yihiin, saan ha liigu caawiyo. Sidaasaa marka loogu talagalay baahiyaha qolo kasta in la sameeyo si loo ay u sahlnaato in la caawiyo waxbarashada ee dalka, gaar ahaan state walba waxbarashadiisa in loo caawiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in ay mas-uuliyad wadareed tahay xoojinta horumarinta tayeenta waxbarashada gobolka Banaadir si caruurta Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalkiina, dadaalkiina. Waxa xilkana saaran uu yahay inaan la helin cunug Soomaali ah oo caasimadiisii jooga ee aan waxna akhrin waxna qorin, inaan la helin ayaa hadafkeennu uu yahay. Taas ayaana ah mas-uuliyad wadareedna wada saaran. Waxaan ognahay cunugu haddii uusan waxbaran inuusan meel iska fadhiyeyn, laakiin asaga uu samaysanayo waxqabad. Waxqabadkaasu ma noqon doono waxqabad positive ah oo ka turjuma baahidii ummadda uu ka dhashay, balse wuxuu ka shaqaynayaa wax negative ah ama lid ku ah noloshii bulshada uu la noolaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan halaagga ay ku socdaan ubadkeenna inaan ka badbaadin oo aan ka hor istaagno, halaagaasoo aan ognahay inuusan ku ekaanayn qofka asagoo aan waxbaran, balse saameyn ku yeelanaya bulshada kale oo uu la nool yahay. Qaar badan oo aan waxbaran ayaa siyaabo fudud u isticmaala daroogo, qaar badan way tahriibaan, qaar badan waa kuwa xabsiyada ku jira, qaarna waa kuwa isqarxiya. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan inaysan waxba baran oo ayan helin fursad waxbarasho. Marka isxilqaan dhammaan aan isxilqaano, waxaan ku suuro gelin karnaa inaan soo saarno jiil waxbartay oo dalkooda iyo dadkooda horumariya.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.